Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayay qiso inaan inoo duubo ama aan inoo bilaabaan doonaya, laakiinse qisadii baan doonay haddana inaan hordhac usii sameeyo. Markaas kolley qisadan waxaa ii soo diray, maxay tahay, waxaa iga soo gaadhay nin bay iga soo gaadhay. Hase ahaatee ninku wuxuu ahaa ninkii gabadha qabay buu ahaa. Dhinac waxaan ka odhan karnaa dee waa kuwiirsiyo malaha, dee mala uu ku wiirsanaya, laakiin anigu waxaan u arkayba inay fursad ay tahay aada iyo aada u weyn baan anugu arkay runtii. Gabadh waxay ahayd gabadhiisii oo mataqaana ay kala tageen bay ahayd buu markaa iiga sheekeynay inuu khaateenka taagan yahay, inay mataqaanaa nafta isugu keentay, inay 24-ka saacadood mataqaanaa gurigiisa hortaagan tahay, inay mataqaanaa gurigiisa dhowr jeer iyada awgeed ay mataqaanaa guriga. Adigu qisada waan idiin soo bilaabaya insha Allah, iyadoo kow ah baan idiin soo bilaabaya, waa ila qaybsanaysaan insha Allah. Isagaana iisoo diro, igu yiri mataqaanaa dee maxay tahay, ila qaybso dhibaatada caynkaas ay haysatay. Waynu lala qaybsanaynaa runtii, waynu lala qaybsanaynaa, laakiin mid baan doonaya caawa halkan inaan ugu dubo dumarka Soomaaliyeed ee mataqaanaa la furo oo kale. Dumarka la furo oo aan mataqaanaa la furo maha dee calaf weeyaan, waa la kala tegay. Ninkiina furitaan buu iska gelaya, gabadhiina furitaan ba gelaysa, waa la kala tegay, sooma calafkii baa dhammaaday. Waayo waxaan markaa isguursanaysaana Ilaahay baa qoray, marka aad kala tegaysaana Ilaahay baa qoray, waa qora Ilaah weeyaan. Maaha gabadhii un in looga dhigo wax eedaho la yardo gabadhii baa la furay, ninkiina dee waa caynka, maaha. Wax weeyaan labada qofba way isguursadeen, wayna kala tageen, kana eed buu leeyahay, iyaduna eed way leedahay, labadiba eed way leeyihin. Waana laba qof oo shalay toole isbartoo bila-aadana oo mataqaanaa qof aanad aqoonin, oo aan hooyadaa dhalin, oon aabahaa dhalin, oo aanad guri kula korin, oo aad shalay toole isbarateen oo ay isguursateen, in yaroo nolol aa wadaagteen, dabeetana kala tagteen. Taasna big deal, wax weyn maaha runtii. Laakiin dadka qaar baa waxay ka dhigaan wax aada iyo aada u weyn oo culus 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 oo weyn bay ka dhigaan. Maaha wax weyn. Haddaad maskaxdaada ku weynaysid oo wax culus ka dhigtid, wax weyn oo culus bay ku noqonaysaa runtii. Dumarka Soomaaliyeed badanaa wax lala raadraadiyaa oo lala raadiya, ceeb baa lala raadiya, cayb baa lala raadiya, xumaan baa lala raadiya. Wax la yirahdaa naag walba markay ninka kala tagaan way waalatay baa la yirahdaa. Taana waxaan arkaa qalad aada iyo aada u weyn baan u arkaa runtii. Way jiraan dumar fara badan oo mataqaanaa maskaxdoodu dee dadka Ilaahay, maskaxda Ilaahay dadka muusimin. Dhowr waxaan idiin soo qaadaya qiso oo aan anigu mataqaanaa goobjoog u ahaa oo aan arkay dhibaatooyinka dumarka ku dhacday runtii. Haddii aan aniga ahaan lahaa ama aan booska anigu ku jiri lahaa, waxaan qabi lahaa inaanay aniga dhibka intaa lagaigu dhaceen ogaan lahaa. Inaan isma faaninayo, laakiin waxaan is oran lahaa malaa adiga dhibka intaa laguguma dhicin, waad ka gudbi lahayd baan is oran lahaa, because waxaan ogahay qofkan bini-aadanka in sagaal lagu dhalay, ana sagaal laygu dhalay, ismana noqonin shalay toban isbarana, wax yar baan wada joognay, waanu kala tagnay. Dee important maaha markaa ina nafteydiba u aalo. Maxaa nafteeda marka ugu horreysaba 100% gacanta ugu dhiibaya? Waa waxana Ilaahay baa qoray. Haddii la kala tegay, waa la kala tegay, waada wasaan badaa la kala xidhaa, waa la kala dhaqaaqaa, that's it. Marka gabadh baa jirtaa magaalada Nuglool, ma doonayan magaceeda carabaabo, laakiinse qisada ku dhacday ayaa qiso mataqaana aada iyo aada u yaab laha. Dadka qaar baa jira qalbigooda uu aada u nugul yahay, wadnahooda uu aada u nugul yahay oo waxba oo adkaysan baa jira. Gabadh baa jirta magaalada Nugul. Dumarku marka ay xaamilada yihiin oo ay uurka leeyihiin, haddii mataqaanaa dhib yaro intaa leeg uu soo gaadho, dhaawac buu ku noqdaa weligooda yaalahoodna, noloshooda ma ilaawaan, maskaxdooda yacni kama masaxanto. Marka dhibaatada ku gaadha markaad uurka leedahay, taa iga qor aniga, dhibaatada ku gaadha markaad uurka leedahay noloshaada intaad nooshahay ma ilaaweysid. Waa wax kugu qoran weeyaan, kugu yaalla weeyaan. Wana bee nugul yihiin dumarka dhibaatada maaragtay, way u nugul yihiin dhibaatada markaad uurka leedahay. Hadday dhibaata kugu dhacdo, dumar fara badan waxaa jira dee qac ku dhuftay baa jira oo mataqaanaa islamarkaana raacaba de oo raacaba baa jira. Dumar fara badan oo de mataqaanaa very strong, wadnooda strong yahay oo Ilaahay cogsado oo mataqaanaa salaadooda tukado oo Ilaahay isku xidho oo yacni aan u jixin jixinna way jiraan runtii. Marka hable waxaa jira, dhowr hablood baa jira oo aan qisadooda mataqaanaa hayo. Gabadh magaalada laga degan iyada uur leh oo mataqaanaa umul bayba ahayd, astaqfirullah, markaas umul bay ahayd. Umul iyadoo leh ayay gabadh kaloo saaxiib yihiin. Dumarkana waa iska bilaayo, waa ibtilo, intaa warbay la wareegayaan, intaa cararay xafadahay garaacayaan, intaa dhibaatay la raadinayaan dadka masaakiinta ah. Marka mid baa jirta xaafadeeda ahoo mataqaanaa jiiraankeeda ahoo iyadoo cararaysa babable ayay gabadha umushaad soo gashay. Markaa inanta umul bay ahayd, wax yar bay umulad, saba 3 4 cisho meelahaas bay umulnaydba.
Ayay usoo gashay gabadhii umula. Dabeetana waxay ku tiri, "Ninkaagii ayaa gabadh halkan mataqaanaa la jooga oo mataqaanaa la saaxiibay oo la dega, waa kan oo caykan." Gabadhii waxay ku tiri, "Miyaad hubtaa? Itus, isoo geey," bay ku tiri. "Aniga iisoo sheeg," bay tiri, "itustay, aan indhahay kusoo arkay." Way soo kaxaysay gabadhii umushahayd, xitaa umay damqanin, isma odhan gabadhan waa umul, ilmo yaro biyo bay haysataa, idigu dhowr cisho kaliya ayay umul tahay, jirkeedu wuu qalan yahay. Yacni qofku markuu umusha markuu yahayna waa very dumb, yacni waa weak weeyaan, waxyaabo fara badan oo naftaada u xamileen ayaa jirta. Way soo kaxaysay, gurigeeda bay geysay. Markaa naagtan ninku uu la saaxiibay uu imanayo la joogay dee saaxiibka leeyahayna waa gabadhan kale, yacni ay jiiraan yihiin, mataqaana isku xigaan. Gurigeedii bay keentay, daaqadii bay u ballaqday, waxay ku tiri, "Halkaa ka daawo." Gabadhii halkii bay fadhiisatay. Waxaa aragtay ninkeedii iyo gabadhii oo de gurigiis kala soo baxo oo isku dhegdhegayo oo ishaysto oo banaankii marba isjijiidanayo oo isku ciyaarayo, caynkan oo sidan oo sana bay aragtay. Qac naxdintii ay qac tiri, way booday, dibadda u booday, way isqaban kari weyday. Ninkii gabadhii oo haysa bay bahal bay guri ka qaadatay, beryar bay guri ka qaadatay. Ninkii iyo gabadhii oo banaanka tagtaagan ayay waxay tiri birti kula dhex dhacday. Mana isagii bay eryatay, mana iyadii bay eryatay. Iyadoo mana isaga eryanaysa, mana iyadii eryanaysa, meesha dhex cararaysa ayaa booliiskii loo dalbaday. Dabeetana booliiskii baa yimi, laba diblaa loo qabtay. Laba dible markii loo qabtay, la xiday ee mataqaanaa jeelkii la geeyey. Layadii baa lagu qabtay, birtiyadii baa lagu qabtay ee jeelkii la geeyey. Gabadhi ka dhaafay bixisay. Su-aalihii la weydiinayay boolisku markuu wareysanayay, yacni hadalkii way isdhaafdhaafisay, ka dhaaf bay bixisay, waxbay sheegi weyday. Umulna weeyaanoo ilmo yaro biyo aba halkan ku shiifaa. Yacni si walboo loogu turjumay oo lagu yiri gabadhan waa umul, ninkan waxaanuu ku sameeyey waa caynkan, yacni markii maskaxdeedii la eegay ee psychology loogu yeedhay ee la eegay ee la baadhay, waxa la yidhi gabadhani she's not normal, caadi maaha, ilmahana ma hayn karayso, kamana mas-uul noqon karayso. Yes, waanu ognahay inay dhibaato ku dhacday, laakiin dhibaatadii ku dhacday way jiidatay, maskaxdeedii way tagtay, ma joogto maskaxdeedii. Ilmaha yar haddii beritoole inta loo dhiibo looga tago, intay daaqada furto laga yaaba inay daaqada ka tuurto, ilmaha yar ay disho. Marka ilmaha yar laguma aaminayo, gabadhanna guri laguma aaminayo, waxa la geenaya dhakhtar lagu ilaaliyo. Gabadhi waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Gabadhii dawooyin baa lagu muday, maxay tahay, dhakhtarkiiba marka mataqaanaa lagu ilaalinayay. Ilmaheedii yaraana indhihii bay u lahayd, sidii baa ilmihii yaraa loo qaata, gaala qaadatay, korsatay. Muxuu jiray? Few days buu jira ilmaha yar. Khasaare aada iyo aada weyn ba halkaa ka dhacay. Qisada kale aan idin hayaan doonaya la qaybsado waxa weeyaan gabadh uur leh oo culus oo xaamilo ah ayaan usoo taagnaa. Ninkeeda walaalkii isagoo kula talinaya ku leh, "Orodoo, dumarku markay culus yihiin baa laga faa'iidaystaa, tag oo mataqaanaaye waxayo waxaa soo samee." Yacni dhibaatada marka aad doonaysa inaad dhibaataysid, inta kale dhibaato uma nugle eh, markay uurka leeyihiin unbay u nugul yihiin. Orodoo kusoo sameysa, saa kusoo samey, maantay uur leedahay, ku nugushay, ordo waxaa kusoo samey ayaan mataqaanaa u taagnaa. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, 100% do not give up. Noloshaada qofna ha siini 100%. Strong noqo. Mar walba waxaad ogaataa Ilaahay isku xidh. Mar walba waxaad ogaataa qofkan inuu qof bili-aadana yahay oo aad shalay toole aragtay. Kala tegi kartaan, wada jooga kartaan, intaba waa inaad miiska dhigataa. Wadnahaaga mar walba 100% qof lama siiyo oo laguma xidho. Haddii aad siisaad jeceshahayna, yacnii dee naftaada dhan hoo lama yidhaahdee, waxbaa la kala reebtaa. You understand? Xumaan imika ha qaadanina. Ragga oo dhan ma laga yaaba inay mudaaharaad soo qaadeen imika yidhahdaan, maxay tahay, dumarka nagu dirsaa? Idinkuma diray dumarka, idinkuma diray, laakiinse dumarku inay mataqaanaaye ay yacnii isdhiibka caynkaasa ilaa xadkaasa ay saa isku dhiibayaan inay mataqaanaa ka taxadiraan ayaan mataqaanaa u sheegay. Aada iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Barnaamijkan soo socdaan idiin soo wadana waxa weeyaan waa dhibaato caynkaasi ku dhacday weeyaan, gabadh dhibaato caynkaasi ku dhacday oo uu iisoo gudbiyey ninkii, maxay tahay, gabadhaa qabay iisoo gudbiyey, uu weliba ka dacwoonayo, uu leeyahay yacni dhibaatada caynkaasi caynkaasi igu samaysay. Waynu wada eegi doonaa bal hadda gabadhu inay khaldan tahay, hadda ninku inuu khaldan yahay, labadooda bal hadda waynu eegi doonaa. Page-koodana waynu furi doonaa insha Allah. Qisadana isagaa iisu dirsaday, inagu maynaan qasbin, isagaa soo diray oo iisoo diray. Insha Allah qisadaas waxaan inoo bilaabi doonaa insha Allah, way gudmaan inoo bilaabi doonaa.
Tanina hordhac bay noosii noqon doontaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba dumar oo meel kasta iyo mar walba aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.